Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtiga haydin wacnaado. So caawa waxaan doonaya halkan inaan idinkaga soo gudbiyo su-aalihii revisionka ahaa markaa ee maalinta koowaad examka la geli doono, insha Allah lagu geli doono su-aalahan. Marka waxaan doonayaa inaan ku caawiyo markaa ardayda buug aan loo akhrinin ama haysanin buggii ugu dambeeyey ee Introduction of Computer ka hadlayay. So marka waxaan usoo diyaariyey oo aan usoo diyaariyey waxa weeye su-aal iyo jawaab, oo su-aal kasta jawaab baan ka bixiyay jawaabteedii. Haddana insha Allah waxaan doonaya inaan sii dulmaro dhammaan su-aalaha oo dhan. Okay, su-aasha ugu horeyso waxa weeye: what is computer? Waa maxay computer? Oo computer maxaa la yidhahdaa? Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah, computer waxa weeye is an electronic device, waa aalad markaas electronic ah, operating under, taa markaasi ka shaqeynaysa, the control of instructions, controlida misena xakameynta waxyaaba markaasi stored in its own memory, ku kaydsan marka maskaxdiisa. Okay, su-aasha marka sida ayaad ugu jawaabi kartaa. Su-aasha labaad waxaa weeye: what are, waa maxay, the components, qeybaha uu ka kooban yahay, of computer, ee computerka waa maxay? Okay, so components of computer waxaa ka mid ah insha Allah, so input devices, the processor, memory, output devices, storage devices, okay, system unit. Input devices waa aaladaha markaasi computerka gudaha u galo, waxaa la yihahdaa input device. So waxa weeye the processor waxa weeye midka markaasi xogta hagaajinaya, information u bedelaya ayaa processor la yihahdaa. So memory waa iska garanaynaa, waa midka wax keydiya ayaa baa loo yaqaanaa. So output devicena waxa weeye waxyaabaha markaasi aaladaha ah ee computerka markaasi dibadiisa soo aada ayaa output device loo yaqaanaa. So storage devicesna waxa weeye aaladaha waxaa lagu keedsado ee xogta lagu keedsado ayaa loo yaqaanaa storage devices. So system units waa systemka. System unit waxa weeye waa maskaxda markaasi computeryaasha markaasi desktopyada ah, waana qeybta ugu weyn ee markaasi ay leeyihiin waxa weeye desktop computersyada. Okay, intaas ayaa markaasi components of computer aynu dhehaynaa insha Allah. Ilaa iyo lixda qeybood baynu kusoo koobaynaa insha Allah. Su-aal xigta ee waxa weeye: tell the parts of computer. Waxaad sheegaysaa qeybaha markaasi computerka, parts. Okay, haddii parts la yiraahdo waa afarta qeybood wee. Kow waa hardware. Hardware waxa weeye wax kasta aad arki karto, aad taaban karto. Softwarena waa applicationyaasha sida Chromekii oo kale, sida waxa weeye Googlekii oo kale, sida waxa weeye soo applicationyaasha telefonkaagii oo ku jira oo kale. Misena software waa waxa markaasi suurtagelinaya in computerka uu shaqeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa software. Sidoo kale waxaa ka mid ah parts of computer data, xogtii ka mid ah. Sidoo kale user, isticmaalihii ayaa ka mid ah. Su-aasha xigta: define, qeex, input device and give example. Waxaad qeexaysaa input device, sidoo kale waxaad ka bixinaysaa waxaa weeye tusaale ka bix. Waxaan leenahay input device, waxaan leenahay is any hardware component, waa qeyb kasta oo hardware ah oo la arki karo lana taaban karo, that, qaybtaas oo allows you, ku ogolaanaysa, to enter data and instructions, inaa xogta iyo wixii la xamaalo ay misena xogta iyo wixii la xiriira, into a computer, computerka inaad gudaha u geliso. Wax kasta kuu suurtagelinaya computerka inaad xog aad geliso ayaa waxaa loo yaqaanaa input device. Example, waxaynu iska examples haddaynu tusaalooyin ka bixino, waxaynu soo qaadanaynaa keyboardka iyo mouseka ayaynu soo qaadanaynaa. So su-aasha xigta iyadana waxaa weye: define output device and give example. Output device baad qeexaysaa. Output device waxaynu leenahay is any hardware device, waa aalad kasta oo hardware ah oo la arki karo iyadana la taaban karo, to send, okay, user, loo isticmaalo marka, to send data, in xogta lagu diro, from, xogta oo laga soo qaadayo warkaasi, a computer, computerka, to, loo gudbiyo, another device, aalad kale, or user, misena waxyaabo kale markaasi user ah ee la adeegsado marka. Examples. Okay, so su-aasha laba qeybood bay ka koobnayd. So markuu horeyso waa qeex, waxaa la qeex output device. Marka labaadna waxay ahayd markaasi give example, tusaale ka bix. Okay, so waxaynu soo qaadanaynaa speaker, samaacadii, monitor, shaashadii, printerkii ayaan soo qaadanaynaa. Okay, su-aasha lixaad waa: what is keyboard? Keyboard maxaa la yihahdaa? So keyboard waxaynu leenahay is An out is an, sorry, is an input device, waa aalad kasta markaasi misena waa aalad markaasi input ah, that also contains, ka kooban, keys, badhamo, users, isticmaalayaasha, press, ay riixaan, to enter data. Halkaasi waa data ayaa laga rabaa, to enter data, si xogta ay u geliyaan, and instructions, iyo waxyaabo kale marka la xiriira xogta, into the computer, computerka. So okay, su-aasha kale waxaa weeye iyadana su-aasheeni toddobaad: tell the parts of keyboard. Waxaad sheegaysaa qeybaha keyboardka uu ka kooban yahay. Keyboard consists of four parts and there are, keyboardka wuxuu ka kooban yahay afar qeybood. Okay, qeyb loo yaqaano function keys, qeyb loo yaqaano alphanumeric keys, qeyb loo yaqaano numeric keys, qeyb loo yaqaano, dee waa qeybta afraad ugu dambeysa wey, cursor keys. Okay, su-aasha xigta waxa weeye waa su-aasha sideedaad. Define, waxaad qeexaysaa, mouse cursor. Mouse cursor baad qeexaysaa. Mouse cursor waxaan leenahay is a graphical image, waa sawir yar markaasi muuqda, used, loo isticmaalo, to activate, in lagu kiciyo, or misana control, in markaasi lagu maamulo, certain elements, meelo markaasi cayiman, in a graphical user interface, si markaasi ah, okay, graphical user interface. Okay, su-aasha xigta waxa weeye waa su-aasha sagaalaad. Tell, waxaad sheegaysaa, the other names, magacyada kale, of mouse cursor, magacyada kale loo yaqaano mouse cursorka sheeg minaha. So waxaynu leenahay number one, so waxaa loo yaqaanaa mouse pointer loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa numberka xigo, so mouse arrow baa loo yaqaanaa. Okay, haddii shay lagu dhaho marka magacyada mouse cursorka loo yaqaano, waxaa leedahay mouse pointer iyo mouse arrow. Okay, su-aasha xigto haddaynu u gudubno waa su-aasha 10aad. Okay, define monitor. Waxaad qeexaysaa monitor, shaashad baad qeexaysaa. Okay, monitors waxaynu leenahay shaashadaha misena monitor shaashada misena monitors shaashadaha are the most important components of computer, waa qeybaha ugu muhiimsan ee computerka ayaynu leenahay. Without them, iyaga la-aantoodii markaa, you couldn't, okay, read this article, wax article ah oo qodob misena oo, okay, markaasi statement ah te markaasi kama aqrin kartid. Play games, okay, sidoo kale ma ku ciyaari kartid waxa weeye gamesyada iyo waxyaabaha. So marka monitors qeex haddii lagu dhaho are the most important components of computer, halkaas aad ku ekeynaysa insha Allah. Su-aasha xigta waa tell the six types of monitor. Waxaad sheegaysaa lixda qeybood marka shaashadaha amase shaashada iyada loo qeybinayo. So lix qeybood oo kamid ah marka monitorka oo lix qeybood markaasi misena lix nooc markaasi shaashada loo qeybinayo sheeg minaha. Basically ahaan marka waxaanu leenahay LCD monitor, okay, LED monitor, OLED monitor, plasma monitor, CRT monitor and touch screen monitors ayaanu leenahay. Intaa ayaanu marka aynu sheegayna insha Allah. Okay, su-aasha xigta haddaynu u gudubno, what is a storage device? Waa maxay storage device? Storage device waxa weye aaladda wax lagu keedsado, xogta lagu keedsado ayaa loo yaqaana storage device. Waxaan leenahay are the computer hardware used, okay, waa kuwa markaasi computerka oo iyagana qeyb ka ah oo hardware marka used, loo isticmaalo, to remember, okay, to remember, si loo xusuusto, or misena storage data, xogta si loo markaasi looga keydiyo. Mina waxaa loo isticmaalaya in xogta lagu keydiyo si loo soo xusuusto xogta. Okay, su-aasha xigta waxa weye tell, waxaad sheegaysaa, two major types of memory storage, laba qeybood markaa ugu waaweyn oo markaa loo qeybiyo memory storage loo qeybiyo, waa primary iyo secondary baynu leenahay. Su-aasha afraad waxa weye define system unit. System unitka qeex. System unit waxaan leenahay also known as, waxaa loo yaqaanaa, a tower or chassis. Okay, minaret baa loo yaqaanaa oo maadaama system unit xoogaa uu yara dheeryahay waxaa loo yaqaanaa chassis misena tower. Okay, tower oo loo yaqaano tower, ereyga tower waxaa weeye minaarad. Okay, so waxaad ku qeexaysaa marka is the main part of a desktop computer, waa qeybta ugu weyn ee computerka desktopka. Computerka desktopka ayaa dhihi kartaa markaasi system unitka markaad qeexaysid. Okay, su-aasha xigto waxaa weeye define, waxaad qeexaysaa, okay, desktop, waxaad qeexaysaa laptop, waxaad qeexaysaa mainframe. Okay, intaasaan qeexinaa. Okay, waxaan leenahay desktop computers, computers markaasi desktopyada, personal computers, waa computer markaasi shaqsiyad, design, okay, design by design, loo naqshadeeyay marka, for use, inuu isticmaalo, By an individual, shakhsi inuu isticmaalo, at, uu ku isticmaalo, a fixed location, meel markaasi go-an. Laptops waxaan leenahay also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaano notebook computers baa loo yaqaanaa, or misana simply waxaa loo yaqaanaa notebooks. Laptops markaa are use, waxay ku shaqeynayaan isticmaalida batteries, battery in loo isticmaalo, connect in lagu xiro, to the networks, shabakadaha internetka, using, adoo uu isticmaali karo wireless okay, fidelity chips, adagoo markaasi ku xirayo. Okay, mainframe computers waxa weeye are computers, waa computer used, ay isticmaalaan, okay, by organizations, ururo marka ay isticmaalaan, like sida banks, kuwa bankiyada markaa ururada bankiyada ka shaqeeya, airlines, kuwa markaasi tiyaaradaha, waxa weeye tiyaaradaha ka shaqeeya, so and railways, kuwa markaasi waxa weeye wadooyinka tareenadaha, wadooyinka markaasi tareenka ka shaqeeya, to handle, si markaasi loo qabto, waxa weeye millions and trillions of online transactions, ganacsi qaab online ah oo markaasi millions ah mise trillions ah, per second, halkii ilbiriqsiba. Define Window. Window waxaad ku qeexaysaa. Window waxaan leenahay is an operating system, waa system operating ka shaqeynaya oo OS ah, designed, markaasi ay soo hindistay ama ay qorsheysay, hagaajisay, by Microsoft, shirkadda loo yaqaano Microsoft. So write, waxaad markaasi aad qoreysaa two versions of Window. Okay, Window 10 iyo Window 8 ayaa markaasi aad uga jawaabaysaa misena, okay, Windowdii adiga aad jeceshahay unbaa soo qaadanaysaa. So define, waxaad markaasi aad qeexaysaa Microsoft Office Window or Office Word, Office Excel, Office PowerPoint ayaan qeexinaa. So Microsoft Office Word waxaan leenahay is an application, waa application that, kaasoo, runs, okay, ka shaqaysiya all of your programs. Okay, that kaasoo markaasi runs, ka shaqaysiya, okay, all of your programs, dhammaan programyada dhan midka ka shaqaysiya inay shaqeeyaan u suurtageliya ayaa loo yaqaanaa Window. Okay, Microsoft Office Word waxa weye isagana is word processing application software, waa application markaa software hagaajinaya marka Wordka ayaa loo yaqaanaa waxa weeye Microsoft Office Word. Excelku waxa weye isagana is a software program created by Microsoft, waa markaas waa program software ah soo kaawa marka ay sameysay shirkadda loo yaqaano Microsoft. Okay, Microsoft Office PowerPoint waxaynu leenahay is a powerful presentation software, waa software isagana midka ugu awooda badan dhanka presentationka masana soo jeedinta. Okay, developed, waxaa markaasi developed, waxaa horumariyey, by Microsoft, shirkadda loo yaqaano. Okay, parts of exam, examka misena imtixaanka qeybaha uu ka kooban yahay. Kow, part one waxaan leenahay direct question, su-aalo toos ah. Part two, circle the correct answer. Okay, koob keliya waxaa weeye markaasi keliya jawaabta saxda. Okay, sidoo kale true and false, hadday saxan tahay true, hadday qaldan tahayna false. Okay, qeybta ugu dambeyso waxa weeye fill in the blank area, meesha banaan buuxeen. Okay, so insha Allah su-aalaha markaasi imtixaanka marka insha Allah oo dhanka imtixaanka aad ku geli doontiin waa su-aalaha. Okay, so arday kastana waxa weeye waa inuu sameeyaa dadaal badan si markaasi hiigsi fiican oo misena u helo markaasi dhibco wanaagsan. Insha Allah waxaan idin rajeynaya insha Allah inaad guuleysan doontiin dhammaantiini kun waa idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah waqtiga idin wacnaado. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.